Waa onkoduucdii dhac, haddana xeeshii dhac, biyo meel godan bay isugu waxa weeye shumaan. Muhiimaddaa ka soo qaadanayaa. Muhiimadda meesha taalla waxa weeye sirdoonnadii u shaqaynayay dowladaha ajnebi, maamul goboleedada waxa weeye muddo soo jiray oo Laascaano la isugu keenay, wiiggii lasoo dhaafay go-aanka laga qaatay, sida loola falgalay, sida waxa weeye arrinkooda loo fahmay, sida wax looga qabtay, sida waxa weeye looga guulaystay. Qodobka horta waa hambalyeynaya kow. Qodobka labaada hambalyeynaya waxa weeye sida la isugu raacay, sida dastuurkii waxa weeye loo ansixiyey, iyadana waan hambalyeynayaa. Guulaha waxa weeye soo socda oo kuwaanu ay hordhaca u yihiin waan hambalyeynayaa, oo ah maamul dhiska Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waxa weeye dowladda federaalka oo si waxa weeye fuul ah ee dabcan u shaqaynta la shaqaynta gobolkaas waxa weeye maamul goboleedkaas waxa weeye dabcan imaan doonta, iyo waxa weeye maamulkaasoo waxa weeye de maamul hadda soo kordhay ah siyaasadda waxa weeye Soomaaliyeed iyo siyaasadda waxa weeye goboladaas waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo waxa weeye revolutionada waxa weeye jira horseedka u ah, sida uu u hirgalay anigu waan hambalyeynayaa. Hambalyadaas waxa weeye waxaa waxa weeye ka dambayn doonta gobollo badan oo waxa weeye ka mid ah gobollada kaleeto oo maamulkii Puntland oo Suguslaafiyadii waxa weeye horeeto ah oo kala tegey, gobollada waxa weeye kaleeto maamul goboleedka waxa weeye dhisanaya sida gobolka Bari oo kaleeto. Howlaha ka socda waxa weeye wadanka gudihiisii, magaala madaxa dalka Soomaaliya, qurbaha, dhalinyarada, haweenka, dhaqanka, askarta, saraakiisha iyo bulshada waxa weeye dhinacyadeeda badan. Arrinka waxa weeye ka socda oo arrinkan waxa weeye meeshan la dhago gobolka waxa weeye caasimadda waxa weeye Khaatumo SSC, magaalada Laascaano gabagabadiisa waxa weeye ku xigana, isagana waa sii hambalyeynaya. Marka isku soo duuba waxaan leenahay arrinku gaar ahaan mas-uul sare ahaan sida aan doonayay buu u socdaa. Sida aan dooni doonana way hirgelaysaa. Wixii kaleeto iska sheeka ahna macno badan waxa weeye anagu ma hayno, dhagaha inaan u raaricino uma hayno. Waxa aanu doonayno oo u soconno baa dhagahayagu dhegaystaan, caqligayagu maqlaa, fikirkayagu waxa way ku socdaa. Hadduu yahay maar iyo hadduu yahay waxa weeye xinjir iyo hadduu yahay dahab iyo hadduu yahay nabadba, taasaa noo muuqata. Laakiin ninka wixii kaleeto iska hadala waa iska hadal. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ah, soo dhawow muna walaal. Hadda waxay kusoo bandhigayaan ciidan bay baran kusoo bandhigayaan ammaanka ciidanka baran bay kuleeyihin, wallahi billah.
Way maqlaysaa, Jirow?
Ah.
Inan waa profesorkii no meesha xitaa waxaa ka dhacaysa doorashadii, waxaa ka dhacaysa si ku meel gaara madaxtooyada maamulka Puntland, madaxtooyada maamulka Puntland wax loo wasiiradu berri waxay fadhiisanayaan baran. Waxaasoo dhan waxyaala dhammaaday weeye. Muhiimaddu dadku waxa raba wax empower garaynaya, they gotta be open eyes in wixii la furaa muhiima. Puntland waa Khaatuma, Khaatumana waa Puntland. Wax kasta carqalade asaasiya keeni kara dadku inay ka dheeraadaan baan yaan ugu jeedinayna golaha ku jiraan iyo meelaha kaloo xarumaha lagu sheekaysto. Ana dadku horta qodobkaa fahmaan weye, jiro ma garata. Midda kale, Khaatumo Puntland iyo de gobollada waa udhexaysaa, iyadoo lafteeda waa inay mas-uuliyaddeeda qaadato weye. Dhalinyarada qalasyada meesha la yidhaha Solsina iyo Khaatumo xisbiga ka mid uu ka jira way yaqaanaan inay ku koobnaadaan. Si toosaan qodobka u biyaaminaynaa, ma garat. Marka adinku fahma bahasha inaad er fahma. Ceerigaaba haddii laysku raacayo waa arrin kale. Hal shuruudaana ku xirayna arrinta Ceerigaaba inaan kaga qayb qaadano, inayna isu sharaxin guddoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka. Awalbina madaxweyne rabin hadeere ile deg deg weeye baashaaniye. Guddoomiyaha haddaa isu sharaxaysaan.
Arrinkaas annagu culays buu nagu yahay. Maakir waa adag tahay in Ceerigaabo aan howlgalkeeda si dhaqsaa waxaan lacag day meeshaan banooniya dhabaxaa la kala gatay inaad marka waxaan rabaa dhalinyarada golaha ku jira, dhalinyarada golaha ku jira, waxaan rabaa inaan bayaamiyo. War nimankii la sharfo waraaqada cad loo dhiibay waxay Khaatumo u hambayn, annagu wax ka weyn baan u hambaynanaa. Tolna waa nahay, ragga wax galoo heel galo, caqli iyo xigmad lana waa nahay. Maxaan rabnaa marka? Nala qaata nidaamka. Ayaga laftirkooda malihin waxbaa ka qaldan ma dhaxayno, laakiin waxaan ka caroonnay markay dhahay calanka calaamadda walaalaha ayaa lagu soo daray. Calankaasi baa ka xanaaqnay, ma garan. Marka isku soo wada duub, isku soo wada duub.
Calaamadda waxaa ka wadaa calaamadda maakhir baa.
Dee maye, markii waxa la yidhi calankan, waxa la yidhi calankan waa calanka Soomaaliya, faraskaasaa saa'id ku ah, faraskuna waa hiddo guud oo ummadda ay wada leedahay. Maxaa ku dari lahaydeen baa lagu yiri Maakiray moogta. Waxaa la yidhi faraskan sayidka iska leh waana bah timacad. Calankan wuxuu muujinayaa bah timacad buu muujinayaa inay meeshan ku dhan tahay, ma garat? Bah timacad waa fahmaysaa u malaynaya, Jiro.
Aa, waa garanaya, aye.
Haa, wafuudda ugu tirada badnayd idaacadda 225,000 oo wiil baa dhinaca la kala la keenay. Dhammaan degmo kastoo Dhulbaanta lahaa ismaamul magaalo madax bannaan baa laga dhigay. Inaa ogtahay in kala maaqaane. Maamulka Khaatumo, maamulka Khaatumo dadka gudaha jooga keliya wax uma qaban, kuwii xaduudaha ka baxsanaa oo Dhulbaante baa wax ka helay.
Waa
Ogaada, iyo hartiga Etoobiya deganaa. Wuxuu waa inaa ogaataa dowlad micnole markay soo korodho oo miisaska caalamka wax ku goosanayso, shaatigeeda qabto, waxay qoraysana garanaysaa. Dogow qofku miiska inuu yimaado wax ka qaalisan waxa uu qoraya iyo wax ku qoran inuu wax ka garanaya, ma garato?
Waa run.
Miisaska koorar baa lagu qoraa, miisaska koorar baa lagu qoraa, ookiyaalaha qofka fadhiya il baa maqan, koobka kofeega fuustaa lagu kariyaa. Miisasku maaha wax easy ah maaha, ma garato?
Waa run, baan ma waa garta.
Ha, marka inaad isku soo wada duuba arrinkaas Jirow, adinku kutub ayad quraan laga soo baxaya maaha Ergaa waa nimankan ujeeda.
Gudoomiyaha Baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka ee isku sharxi miyaa tiri? Ee la isku sharxi.
No, waa ka mamnuuc. Khaatumo sanadkan waxaan ka gadan horta ergaa waa qabanaynaa, waxaan u qabanaynaa maamulka waa u qabanaynaa, caasimad ahaan baan u qabanaynaa, waxaan kaloo u qabanaynaa gudoomiyaha magaalada Maakir, maayarka magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo Gahaylaha baan u qabanaynaa. Wuxuu qofku waxa uu ka shaqaynaya waa inuu yaqaanaa waxay dhalaysa, ma garat?
Gayle
Nidaamkan Khaatumana waa dedejinaynaa. One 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 vote waxaan kusoo daynaynaa maayarka magaalada Laascaana xitaa inaan qaadana ku dadaalaynaa, ganacsi iyo dhisme iyo saamayn hor laan keenaynaa. Annaga waa ka gurna wixii hore qaylada ahaa, ma garat? Dad shacabaa garoonka ku jiray, dad cilmi xiray baa imaanaya, ma garat? Ya.
Buuq iyo qaylada waa dhammaaday waad leedahay.
No, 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 no. No, buuqii qayla waa dhimatay. Baa xisaab cad baa hadda sameeya. Qabriga nina lama kala qariyo. Khaatuma qofkii isku soo jeediya asagaa isku soo jeediya, looma baana saa uma shaqaysa baashu, ma garat? Laakiin Khaatuma maxaan leenahay? Khaatuma xaduudihii Khaatuma maxaa ka maqan baan leenahay?
Deegaanka u
Waxaa ka maqan Eriga waa raadaynaa. Ma maqlaysaa?
Waa professor, si fiican baa ku maqlaa, clear.
Ha, laakiin xaggaan iyo yaa ku shiraya iyo nimanka xaggaan la soo gala hadday yidhaha waxa tira xaggaa cadowga ma jira, xag buu jiraa, soo baxa, waxba ma ogadine wax xaggaa jira waa marba idin waxa xaggaa idin kama jiraan. Ayagu ayagaa ma u socon, adigu ka daaya baasha, ka daaya gaaska, ka daaya, ma garan. Midda kale, annagu meelaan baasha u celcelina ma hayno. 98-ka inaan ku hayno aad arkaysaan dan baa hadda keentay 33 degmo doorashadoodii aan qabanay ugu dambaysayna. Hadda ayada haddii carqalad la geliya inaad yarow meel dambe waxa u celcelina ma laha. Laba doorasho oo dambe 17-kii Dhulbahanta iyo sagaalkii Warsangeli kama maarna annagu si kale kuma sii jirayna, ma garan.
Laakiin laakiin Jiro waxa weeye waxyaalahan isqaadan karin baa jira. Horta waxaan isqaadan karin maamulka dhisayo oon sida waxa weye ognahay waa Sool iyo Sanaag weeye. Oo maamulka waxa weeye Khaatumo SC na muhiimadda ugu weyn uu doonayo waxa weeye waa dekedii Laasqoray in si deg dega loo dhiso, ama waxa weeye Badda Cas. Magaalooyin kaleeto waxa weeye badan baa jira oo dabcan soo geli kara, laakiin magaalada ugu weyn oo waxa weeye hadda
Laasqoray.
Deked laga dhigi karo waa Laasqoray. Dekeda Laasqorayna waxaa ka sokaysa Baran baa ka sokaysa, Dhahar baa ka sokaysa, Ceelaayaa ka sokaysa, waxaa ka sokeeya meesha Ceel Buh baa ka sokaysa. Khasab iyadoo waxa weeye wadadii loo mari lahaa aan la qaban, waxa weeye Laasqoray lama tegayo. Marka taas waxay ka saaraysaa meesha Baran baa joogaya iyo Dhahar baa joogaya iyo Ceel Buraan baa joogaya iyo waxaas meesha ka saaraysa. Taas waa in aada loo fahmo weeye.
Maya, de arrinkaas xalkiisa waa haynaa, arrinka xalkiisa waa haynaa.
Baasha
Wuxuu horta qofka waraaqadan haddii
sheeg odaygii odaygii sida professor sida dhamaa.
Jirow dhaqaaq, jirow dhaqaaq, marmar baa qodobo muhiima heshaa ummadda dhaxal u ahaa.
Odaygii danay ahaa tuutu soo xidhay, drees buu soo xidhay, wuu iswaalay, wax shaqada yadaa buu faraha la galay, ma garata? Marba xaggan uu ka booday. Hadda social media professorka midho buu kusoo daayey, waan u jeedaa.
Ama
Maxaa shaciir kubadda cagta hoosta loo dhigayaa?
May dadka qaylin jiray inaad nidaam lamay joogin, dowladnimaduna waa muhiim.
Maya, horta Dadka reer magaalka way fiican yihiin, laakiin jaahiliinta dadka ayaa baabiyey systemka Puntland waa dadka afka ka nool, dadka afka ka nool sida danay waxaa la taliyaasha waa waxa wax u wariya, waxaa la sheekaysta Jibriil Qoobay oo meedhay.
There you go.
Jibriil Qoobay waa ninka qaata Gaalkacyo lacag, gobolka Mudugna lacag ka qaata, Galmudug.